Kulan fayle guulatoodana sharafta leh ha ka dhawaado warbixin gaar oo ku saabsan xaaladda degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Degmada istiraatiijiga ah ee Diinsoor iyo wali ku jira dhibaatooyin eedan adag oo dhinaga nolosha ah. Degmadan wali iyo ka jarta galanta ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka ATMIS ee Itoobiya ee fadhijooyay gobolka Baay. Degmada Diinsoor lamadii sanadan ka dambeeytay wali ka jartay nolol inka humayd iyo oo dad eedan tira koobana degmadaas iyo ha ka hereen kadib uleesiyo shalgadiisano iyo saareen ururka Al-Shabaab sheentinin dadka degmada iyo ku shal guuraan. Degmada madii hore eedan humayan jiditee galaw maswalanka jeeyow iyo helagan wali eedan yaraaday diyaarado waljeeyow iyo oo islamadan dhinaga caafimaadka degmada eedan ku liidata. Bilowginka dambeeyey wali ku jiray biilaan eedan hoogan. Dadka sida dhifiyo naadirka ah hanku bahi oo beledka Muqdishaha deeri iyo may sheegayaan inay dhibaatooyin eedan adag ka jarta degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo ciidamada Itoobiya degmada Rooga iyo Ansuubiyaana wal dhagaaqe ama laka furaw xitaa jidka andhahaya Baydhabo iyo Diinsoor. Islamadan iyo Ansuubiyaana wal howlgale oo laga xaqiijiyo amniga degmada dhana kasto oo lanku baxa kora male sidayoo sheegeen dadka tirada yar ee ka heri. Salamada ganacsi toose oo degmada Diinsoor ku jara male oo guutaanba degmo eed dhibaato adag ku jarta iyo sheegan meele iyo taala xilligan. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hati rooga guutaanba ku hadalowka degmada Diinsoor isku dhaafay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhanisha ay lahata wal hadal qaade masan ku dawaana dhibaatooyinka iyo ka suganta degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ku mid ah degmooyinka taariikhda dheer kale Soomaaliya kuna mid ah degmooyinka aan ka weyn Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadka tirada kooban ee ka nool degmada Diinsoor dhibaatooyinkan ka weyn iyo hata qabaan may kuma dahe jid la'aanta, caafimaad la'aanta, raashin humaanta iyo guud ahaanba nolola dadka bani aadamka ayuu ka tiirsanaya. Xilligan oo la ka jara bila barakaysan ee Ramadaan iyo Diinsoor wali iyo wajahaasay dhibaatooyin eedan adag oo dhiniga nolosha ah. Isbuucii ma sheegana dadka in inkiraan lama diyaaradood oo UNQ leeyin ama ciidamada ATMIS iyo sigaaran ku amar qaadayaan meele iyo seedayaan oo aan eedan yarta inayo meela saa ku qaadaan xitaa hoba qofku uu siiyey qof jirin oo se tuugme ama se rafaada iyo ku ogolaadaan inay qaadaan inkiraan sida qof ama lama qof oo shareediyo. Arrintan may ka dambeyntii kureed madi degmada guud ahaantiyaba iyo nagatay ta amnijena iska hadlaaya korna oo amni dar eedan hoogagna iyo ku jarta. 20 leega biyo ah iyo deeri degmada Diinsoor in la shalsiisada lacag dhow $1 bilowginka dambeey guud ahaantiyaba. Salamada raashinka yar ee lagu helaw degmada iyo nagada kalahaska kooba oo eeda lan walba intiisu haysadan ilaalsada. Maamul toos oo degmadaasi ku aramiya oo dadkiyo ka tiirsan yihiin mas amnijo iyo ka hadlaayi karaan iyo anjarna guud ahaanba. Ciidankii ATMIS ee lanka talagalay ilaaliyowka amniga degmada Diinsoor iyo salamada guud ahaantiyoba ku gaabiyeen. Diinsoor iyo hata anjarna cid an moqan mas'aalan qodan iyo dadka Diinsoorna iyo galnya an tegaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siisuun ku dulqaada dhibaatooyinka iyo wajahayaan xilligan. Guud ahaanba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyalan ku fadhiyay walku gobodowka dhibaatada weyn ee ku teegan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Warbixintan kooban intaa ka gabagabaaya oo bilaa ere maynin higa doonte degmo kale oo ka mid ah gobolka Baay oo dhibaato eedan hoogan wajahayd. Aweystimo oosan leh kulan fayl.